Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Namli, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Su'aal baa waxay tilmaamaysaa aayadda aynu soo marray, aman yujiibu almudara idaa dacaah, iyo aayado kale oo laga fahmaayo inaan gaalada waxba laga aqbalayn. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ila fii dalaal, inama yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ibliis in ducadii laga aqbalay, inkastou siduu u doonaayey aanu wada helin, oo isagu geerida inuu ka baxsado ayuu rabay. Fa andirnii ilaa yowmi yubcasuun, yacnii Ilaahay wuxuu ka baryey ilaa maalinta laysa soo saarayo in la daayo, marka inaanu dhiman buu doonayey. Taa lagama yeelin, ilaa nafkhada laga gaadhaayo ayaa loo kaadiyey. Adiladaasee loo kulminaya? Jawaabtu waxay tahay acmaasha saalixa ah qabuulka cidda laga aqbalayaa waa ciddii iimaan ku dhimatay, camalkaana Ilaahay kaga baqatay. Haddaanu camalkaa Ilaahay kaga baqan oo aslu taqwa aanu la iman, ama aslu taqwa ha la yimaadee camalka aanu Ilaahay kaga baqin oo ikhlaaskiiyo mutaabacadii aanu la iman, laga aqbali maayo. Taasi waa xukum caam oo guud weeye. Arrinka ducada ku saabsani waa arrin khaas ah. Ducada aakhire ay ku ducaysanayaan gaaladu laga aqbali maayo. Ducada adduunyada lagu ducaysto waxau Ilaahay ballan qaaday in cidda wanaagsani ducada Ilaahay ka barido inuu Ilaahay ka aqbalaayo, cidda ahluliimaanka ahlu taqwaha ah. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxaa soo aroortay wakhtiyada qaarkood in gaalada ducada laga aqbali jiray. Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun, yo aayaadka kale la midka ah. Marka yaa loo ballanqaadin gaalada in laga aqbalaye, waa dhacdaa wakhtiyada qaar in laga aqbalo, waa dhacdaa, laakiin cidda loo ballanqaaday in laga aqbalayaa waa cidda markaa wanaagsan weeye. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wa yakshifu asuu, ka kurbaysanee dhibaataysan in ducada laga aqbalayo, lafdigan laftiisu waa caam baa la yidhi, dalaa'ishii tawxiidkaana lagu soo daray. Marka gaaladii inay soo gudagelayaan mudarka ayaa laga qaadanaya, maadaama adiladii tawxiidka loogu caddaynayana lagu daray, oo aayadda aakhirkeeda ay ku sugan tahay a ilaahum maca allaah qaliilan maa tadakkaruun. Calaa kulli xaal, mutarid ma aha mar walba in laga aqbalo yacni markaa mudariinta gaalada, laakiin wakhtiyada qaarkood in laga aqbalaa waa dhacdaa. Bal cidda markaa muslimiinta laftooda waa dhici kartaa asbaab in markaa qabuulkii loo waayo oo mawaanici markaa ay diiddo, mawaanici markaa ay diiddo. Marka calaa kulli xaal, fii bacdi alaxyaan waa dhacdaa gaalada in laga aqbalo, laakiin ilaaba ilaa mid loo ballanqaado in laga aqbalaayo maaha. Laakiin ducaday aakhiro Ilaahay baryayaan kollayba laga aqbali maayo. Waxaa inoogu dambeeyey aayadda 65 ee min suurati Annaml: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcasuun. Aayaddan laqbadeeda waynu tilmaannay. Cilmulghaybka Ilaahay baa la gaara. Saas aawadeed dadka qaarkood waxyaalahay samaynayaan oo ah markaa inay ama doonaan cilmulghaybka inay ku ogaadaan ama xidigis ama faal ama waxyaalo la mida ama fooxiso ay u tagaan, yacni waxyaalaha noocaas waa wax baatila, shareecadana kuma bannaana. In dadkaa faaliya ama fooxiya in loo tago oo la yidhaahdo markaa iga warran, yacni maxaan la kulmi doonaa, baadida iga luntay halkay ku sugan tahay, qofka iga maqani muxuu ku qayb dhaban yahay, muxuu ku sugan yahay, ma soo nabad noqonaya, roobku goor muddo ayaa, tuugga wax iga xaday bal ka warran, yacni bal ii rog. Kullu dalika wa abaatiil laa asla laha fi sharci, shareecada kuma bannaana. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, man ataa carraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Ruuxa curaafaysta u taga oo Oo wax weydiiya, salaad lagama aqbalo 40 habeen, wax salaada lagama aqbalo. Mujarad su'aal la doonaayo tacdiim iyo istifaade looga jeedo. Muslim kuma sugna fasaddaqahu, laysa fii saxiixi Muslim. Saas aawadeed saaxibu kitaabi tawxiid inuu markaa xadiiska isagoo Muslim u nisbaynaayo fasaddaqahu ku daray, waxa weeye nadar baa ku sugan. Fasaddaqahu waxaa la gaar noqday Imaam Axmed musnadkiisa, laakiin laysa fii saxiixi Muslim, laysa fii saxiixi Muslim fasaddaqahu kuma jirto. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Su'aasha la weydiiyo walow haba is yidhaahdo hana rumaysan hana beensan, sida maanta dadka qaarkood ay yidhaahdaan waxaabay samaysteen been abuuray nebiga ku been abuuranayaan. Waxaa jira mawduucaad baa jira, xadiis markaa Soomaalida qaarkood ay wadciyeen oo been abuurteen baa jira. Waxay yidhaahdeen nebigaa yidhi faaliya hana rumaysan hana beensan, beenahooday ka mid tahay. Mid faaliyaa warkaa dejiyey, been abuurtay, asal ma leh. Nebigu weligii ma odhan faaliya hana rumaysan hana beensan, ma odhan. Saxaabadiisana faaliya kuma jirin. Yaa marka la sheegayo la leeyahay mid baa markaa rogay, markaasay markaa sidii noqotay iyo wax la mid ah, dabeedna markaasuu sidaa yidhi, waa akaadiib, waa beeno wey, waa been geesa leh, waa kadiban muftara, waa been abuurta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurto. Marka lama kala farqin hadduu yidhaahdo hana rumaysan hana beensan iyo hadduu rumaysto, mid walba waciidku waa ku sugan yahay, laakiin waa sii kala daran yahay, ka rumaystaa sii daran. Xadiis kale wuxuu sheegayaa sunanku ay soo wariyeen iyo Xaakim, waman ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Ruuxa Kaahin u taga waa kaa qaybka ka warramaya, farsamooyinkaa kaga warramaya, yaa faal iyo fooxise iyo farreeye iyo xidigiye iyo waxa isku wada dar, dhammaan waa nooca. Ama qururuxa ka faaliyo, ama rabal ha rogo, ama xariijima ha ka faaliyo, ama kitaab markaysaa markaa uu leeyahay markaa waa kitaabkan baan ka faaliya, qaar bay waa faal ambiyaale. Waxaasi waa marka abaatiil weeye, wax jira maaha, ya wax jira maaha. Falalowga iyo faaliyuhu waa isku jaal, waa isla nooc. Hadduu faaliye yahay, faalkana xariif ku yahay, falalowna waa yahay, falalowna waa yahay, yaanu ku dhuuman. Waa sixiroole. Oo suu sixiroole u yahay, sixiroole wuxuu yahay waxa u soo baxaysa wakhtiyada qaarkood markuu faalkiisa rogo wax markaa waxa weeye cunsur markaa ayaa u soo baxaysa, ama musiibe iyo cunsur madow baa u soo baxaysa, waxbuu markaa shaytaanku tusayaa, dabeedna cunsur guurin wax la yidhaahdo ayuu samaynaya. Wuxuu isku dayayaa inuu cunsur guurin sameeyo, musiibadiibu wuxuu doonaya inuu xawilo oo meel kale wareejiyo oo cid kale uu ku beddelo. Cunsur guurintaa uu samaynaye uu leeyahay musiibada inagu soo fool leh ama ruuxan ku soo fool leh baan xawilayaa oo qof kale aan u beddelayaa ama ku xawilayaa, wuxuu samaynaya waa fal. Ya fal buu samaynaya. Mooromooraynta leeyahay waxbaa la mooromooreeyaa, mooromoorayntaasi waxa weye waa fal wey, waa sixir. Marka waxa weeye khatar weeyaan, aad iyo aad ha la ysaga jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waman ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul, ruux kastoo Kaahin u taga oo rumaysta wuxuu ku yidhaahdo faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam, waa ka kufriyey waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay, waa ka gaaloobo, waa ka kufriyey. Marka waxyaalahaasoo dhan waa in laga fogaadaa, la yska ilaaliya. Marbaa waxay odhanayaan qofkaasi wuxuu dhashay, yacni waxa weeye xidiggii noocaasuu dhashay, xiddigga noocaasoo wixii dhashaana waxay waxaasaa la kulmaa. Xiddiggaasi markuu joogayna khalaa'iq fara badan baa dhalatay oo nooc walba leh, ila khalqi waa badan yahay. Wakhtiyada qaarkood dad badan oo kala duwan ayaa musiibo caami ku wada dhacaysa, ma isku xiddig bay dhasheen? Abaatiil wey. Xiddigahaasi saamayn kuma leh waxa arlada ka dhacaaya, sababna uma aha. Waa tanjiimkii baatilkaa weeye. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam man iqtabasa cilman min annujuum faqad iqtabasa shucbatan min asixri zaada maa zaad. Qofka cilmi ka soo dhimbil qaataa xiddigaha Qayb markaa sixirka ka mida ayuu soo dhimbil qaatay. Intuu kororsadu ka kororsanaya. Aqoontu cilmu nujuum u leeyahay intuu ka kororsado ayuu sixirkii ka kororsanaya. Ama cagsiga loo fasiro, intuu markaa sixirka ka kororsaday waa intuu ka kororsaday markaa cilmu nujuumka. Cilmu nujuumka la diidayaana waxa weeye waa alistidlaalu bilaxwaali alfalakiyati cala alxawaadis alardiya. Waatay culammadu ku fasiraan cilmu ta'siir. Cilmu ta'siir waa maxay? Waa cilmiga saamaynta ku saabsan in lahay xiddigaha ayaa saamayn ku leh wax arlada ka dhacaaya, oo loo daliishanayaa xidigaasaa u daliila waxay waxaas inay dhici doonaan. Waxay ku tacriifiyaan cilmu tanjiimka madmuumka ah alistidlaalu bilaxwaali alfalakiyati cala alxawaadis alardiya, in loo daliishado axwaasha falakiga ah, bimacnaa xiddigaha markaa xaaladaha loo nisbeeyey ayaa dhacdooyinka arlada ka dhacaaya loo daliishanaya. Waa cilmu tanjiim almadmuum. Xadiiska caynkaasaynu sheegnay, faqad iqtabasa shucbata min asixri zaada maa zaad. Jamac culamada ka mida saxiixiyey oo Nawawi ka mid yahay o odhanaayo biisnaad saxiix, iyo culamo kaleba marka waa yidhahdeen. Xakama almunajimu ana taalica mawlidii yaqdii calaya bimiitati algharaq. Qul lilmunajimi subxata atuufaani hal wulida aljamiicu bikawkabi algharaq. Laba baydoo maliixa jira oo radinaya marka waxa tanjiimkaas. Wuxuu yidhi kii xidigiyaha ahaa wuxuu xukumay in waxa weeye xidigii soo baxay wakhtigii dhalashadayda inaan qarqoon ku dhimanaayo inuu xukumay, saasuu markaa sheegay. Qul lilmunajimi subxata atuufaani hal wulida aljamiicu bikawkabi algharaq. Waxaad ku tidhaahdaa buu uhi ka xidigiyaha ee subixii marka waxa weeye la rogay, qawmu Nuux la rogay, ee qarqoon markaa lagu rogay, lagu qarqiyey Nuux iyo inta rumaysay mooyaane, in alla intii kale biyo arlada maansheeyey oo markaa waxa weeye buuraha ka wada kor maray ayaa lagu qarraqay. Yaa khalqi badan baynay ahaayeen. Dhammaantood ma waxay dhasheen xidigii qarqoonka miyay wada dhasheen, iyagoo cimriyadoodu kala duwanaa oo zamanno badan oo kala duwan ay kala dhasheen, haddana dhammaantood ma isku xidig bay dhasheen. Calaa kulli xaal waxyaalaha noocaas waa baatil weeye. Cilmulghaybkana Allah baa la gaara. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qul waxaad tidhaahdaa laa yaclamu ma oga man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan waalardi iyo cidda dhulka ku sugani alghayba ghaybka ma oga. Oo la yidhaahdo manku waxa weeye waa faacilkii wey, waa faacil la yidhaahdo. Ila allah, ay laakin illaahu yaclamu, ha yeeshee Allah baa og. Maxaa mutasil loo odhan waayey haddii man faacil laga dhigo? Mutasil waxaa loo odhan waayey waxaa ka laasimaysa inuu Ilaahay cirarka iyo dhulka ku sugan yahay baa ka laasimaysa haddii mutasilnimo loo laqbeeyo iyadoo manka laga dhigay faacil. Laakiin weji kalea jira oo ku saabsan manka in laga dhigo mafcuul, man in laga dhigo mafcuulu bihi. Sidaa marka laga dhigana waxay noqonaysaa ilaadu inuu noqdo istisnaa muttasil. Qul waxaa tihaa laa yaclamu ma oga man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan gudahooda ma oga, waalardi cidda arlada gudaheeda ku sugan ma oga. Faacilkii waa dambeeya, waa la qadaraya, yacni ila allaahu ayuunbaa marka waxay noqonaya marka la qadaro shayun la qadaro ama axadun la qadaro, axadun marka la qadaro ila allahu markaasaa laga beddelaya. Hadda waa istisnaa yacni mufaraq. Ma oga cidda marka ashyaada markaa ku sugan samaawaadka iyo ashyaada arlada ku sugan ka beddelo alghayba ghaybka ma oga ila allahu, Allah mooyaane cid kale ma oga. Axadun ila allah, Allah mooyaane cid kale ma oga. Marka wuxuu noqonayaa istisnaa mufaraqa ayuu markaa noqonaya, istisnaa mufaraqa ayuu noqonayaa oo marka waxa xagga hore looga baahan yahay ilaada waxa ka horreeya ayay markaa noqonaysaa waxa ilaada ka dambeeya in laga siiyo. Marka waxay noqonaysaa markaa faacilkii allaahu inuu markaa noqonayo, istisnaaguna markaa muttasil noqonayo. Marka ashyaada cirarka ku sugan iyo ashyaada dhulka ku sugan ma oga, ka bedelo alghayba ghaybka ma oga, ila allahu, Allah mooyaane cid kale ma oga. Allahoo qura ayaa og. Sababta laynoo sheegay in rasuullada ashyaa ghaybka ka mida in loo waxyoodo. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Waxaa la odhanaya iyagoo laftoodu ghaybkii si mutlaqa uma oga. Mar labaadkana intan marka waxaa loo waxyooday dee iyaga marka waa loo sheego, Allah baa uga warramay.
Saas aawadeed oo wax laga soo reebay weeye. Laakiin wixii aan loo waxyoon ee aan rasuullada loo sheegin dadka kaley kala mid yihiin. Wixii cilmulghayb ah ee aan rasuullada loo waxyoon dadka kaley kala mid yihiin oo kama warqabaan. Wamaa yashcuruuna ma oga khalqigu ayaana yubcathuun, goormaa la soo saarayaa ma oga. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa waqta yubcathuun, laakiin wuxuu ka qaafil noqday xaggii markaa istifhaamka, waayo ayaana waxay ka mid tahay adawaatulistifhaamkay ka mid tahay, yacnii adawaadka markaa su'aasha faa'iidaynaysa ayay markaa ka mid tahay ee wax lagu su'aalo. Adawaadkaasina dee xuruuf iyo asmaaba waa leeyihin. Bayd baa jira 11 markaa istifhaam uu ku kulminaayo, Ushmuuni miyuu ahaa? Wuxuu yidhi: hal hamzatun man maa wa ayun ayna kam kayfa ayaana mata wa anna. Yacni 11 kelmadood buu ku kulmiyey oo dhammaan istifhaam wada faa'iidaynaya. Hal baa ka mida, hamzaa ka mida, man baa ka mida, maa baa ka mida, ayun iyo anna ayaa ka mida, ayaana ayaa ka mida, waxaa ka mida kam iyo kayfa ayaa ka mida, mata ayaa ka mida, ayna iyaduna ka mida. Marka waa 11 marka weeye. Hal hamzatun man maa wa ayun ayna kam kayfa ayaana mata wa anna. Marka adawaadkaas calaa kulli xaal ayaana waa ka mid, oo waxay la macno tahay uun marka waxa weeye aya waqtin yubcathuun ama mataa yubcathuun, goormaa la soo saaraya ma oga. Tacliiq baana lagu sameeyey. Bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira. Adawaadka istifaamka dee macaanidooda meelo kale ayaa laga ogaan doonaa. Waxa lagu dalbaa tasawur baa lagu yani markaa lagu dalbayaa, waxna markaa tasdiiq, waxna labada mid walba waa yahay. Bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira, ka soo gurtaasee iddaaraka cilmuhum, cilmigoodii baa gaadhoo dhammaystirmay fil aakhirati, aakhira gudaheeda ayaa cilmigoodu dhammaystirmay, oo wixii ay diidayeen oo inkirayeen ay ogaadeen in bacsi jiro, qiyaamo jirto, janno jirto, naari jirto, xisaabi jirto, miisaan jiro, kullu daalika marka waxa weeye si dhammaystiran bay u ogaadeen markay aakhiro gaadhaan. Saa waa loo fasira, waana sida Shinqiidi uu dooranaayo kitaabkiisa Adwaa'ulbayaanka, waa wejigu dooranayo. Weji kale wuxuu yahay in la yidhaahdo bal iddaaraka, ay hal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira, in la yidhahdo bal waxay la macno tahay bimacnaa hal, oo istifhaam bay la macno tahay. Wejiga caynkaasa waxaa la gaar noqday Jalaalaynki, Jalaaldiin Almaxalli ayaa la gaar noqday oo isagu bal ku fasiray bimacnaa hal in looga jeedo. Saaxiibulxaashiya wuxuu odhanayaa cid kale oo mufasiriinta ka mid oo sidaa martay maan arag buuhi. Bacdi kale waxay samaynayaan culamada ka mid a bal inay u daayaan intiqaalkii, laakiin ay qadaraan istifhaam qadaraan. Addaaraka cilmuhum fi alaakhira, hamsatulistifhaam la qadaro. Ya adrakana waa la akhriyey, iddaaraka iyo adraka waa laba qiraa'o sabci ah. Qiraa'ad badan bay sheegeen, laakiin shaad bay u badan yihiin kuwa kale. Labada markaa qiraa'o ayaa markaa sabci ah, adraka iyo iddaaraka, labadaasaa sabciya. Laakiin adraka iyo aadraka iyo addaaraka iyo awjuh kaley sheegeen oo markaysa markaa waxba badan, yacni oo marka ay leeyihiin saasaa markaa la akhri, saxaabada qaar baa see akhri, taabiciinta qaar baa see akhri, yacni waxa weeyaan iyo ciddii ka dambaysay, yacni markaa cid ka mida laga soo rara. Waaya taqdiirka marka hamsatulistifaamka la qadarayo culamada qaarkood waa diideen oo culamada carabiyada bacdi baa waxay yidhahdeen bal dabadeed istifhaam markaa lama qadaro, istifhaam ma dhaco, istifhaam maba dhaca bay yidhahdeen. Ya laakiin bacdi ka mid ah dee ogolo qiraa'aadka shaadkiina weliba markaa qariinay u yihiin, ila qiraa'aadka shaadkii qur'aannimo yayna u sugnaane ee ashcaartii luqada carbeed la xujaysan jiray, yacni marka waxa weeye kama awood yara, oo sidii markaa carabiga loo xujaysan jiray marka waxa weeye hadallada la soo naqliye ee marka waxa weeye ama ashcaarta ah, alashcaar alqadiima, sidii carabi ahaan loogu xujaysan jiray ayaa markaa qiraa'aadka shaadkaana carabi ahaan loogu xujaysan karaa, carabi ahaan loogu xujaysan karaa. Hadday noqoto inaad istifhaam qadarto, istifhaamkaad qadaraysaa waxay noqonaysaa hamsaday noqonaysaa, oo markaa ma odhanaysid bal intaad intiqaal u fasirto hal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira odhan maysid. Ya Waayo istifhaam marka laga hadlaayo ummulbaab waa maxay? Ummulbaab waxa istifhaam u ah hamzada ayaa u ah. Shaygu hadduu ummulbaab yahay waa ka axkaam ballaadhan yihi. Ya waatuu naadimku yidhi: waalcaamilu alxadfu liummi albaabi fiihi lifadliha cala alasxaabi. Caamilka la xadfayaa, alxadfu bimacnaa almaxduufu, caamilka la xadfayaa ummulbaabku u sugnaaday, baabka ka u asalka ah, ya yacni marba baabka la joogo ka ummigiisa ee ummulbaab ah kaasuu u sugnaaday, waayo isagu waa inuu ka axkaam bataa. Fiihi lifadliha cala alasxaabi. Bal iddaaraka ay bal ka soo guurtaase, iddaaraka addaaraka hamsatulistifhaam qadar, ma hamsadii wasligaynu kor dhignay maaha, waa hamse muqadara aynu qadarayno. Addaaraka cilmuhum fi alaakhira, miyuu markaa gaadhay cilmigoodu aakhira miyuu gaadhay ilaa ay ku weydiiyaan? Bal hum fii shakin minha, ka soo guurtaase hum yagu gaaladu fii shakin shaki bay ku sugan yihiin, minhaa ay markaa kaga sugan yihiin, aakhire kaga sugan yihiin, jihadeeda kaga sugan yihiin. Bal hum minhaa camuun, ka soo guurtaasee hum yagu minhaa camuun ay canhaa camuun, iyada xaggeeda waa ka indhala' yihiin, yacni ma garanayaan, jaahil bay ka yihiin, waa ka indhala' yihiin. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay, aidaa kunnaa turaaban, aidaa kunna haddii aanu noqonno turaaban camuud aanu noqonno, annagiiyo wa aabaa'una aabbayaashayaba, nubcasu miyaa nala soo saaraya, nala soo bixinaya? A innaa lamukhrajuun, annagu miyaanu nahay qaar la soo saarayo? Lamukhrajuunta dambe kuma camal falaysee nubcasu baa la qadaraya. Haddaad tidhaahdo markaa idaadu waa daraf shardi koobsanaya, dib baad ka qadari, laakiin haddaad tidhahdo waa daraf baxdi ah, horba waad ka qadari kartaa. Ya yacni horba nubcasu idaa kunna, yacni markaa sidaa aad tidhaahdo. Laakiin waxa fiican in la yidhaahdo waa idaadu waa daraf shardi koobsanaaya, saas aawadeed waa in nubcasu dib aad ka qadartaa, waayo jawaabu shardigii weeyo, jawaabu shardiguna shardiga kama hormari karo. Aidaa kunnaa haddii aanu noqonno, marka lamukhrajuuna kuma camal fali karto, inna ayaa ka horraysa, innada waxa ka dambeeyaana waxa ka horreeya kuma camal falaan. Waa midda labaad ee hamsatulistifhaam baa taalla, sadaaratulkalaam bay leedahay, yadana waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camalfali karaan. Laba sababoodoo labaduba diidaya waxa ka dambeeya inay waxa ka horreeya ku camalfalaan, lamukhrajuuna waxa ka horreeya a innaa inay ku camalfasho diidaya, laba sababood baa meesha taalla. Sidaas aawadeed daruuri waxaa nubcasu inaad qadarto. Haddaanu noqonno turaaban camuudaannu noqonno annagiyo wa aabaa'una aabbayaashayaba, oo maxaa markaa naxnu loo keeni waayo damiirkii markaysaa markaa si loogu cadfo, waxaa la odhanayaa fasli baa yimi, maadaama fasli yimi yacni saasaan markaa loo soo celin. Annagiyo wa aabaa'una aabbayaashayaba haddii aanu noqonno camuud aanu noqonno, aabbayaashayana camuud ay noqdaan, nubcasu miyaana la soo bixinayaa? A inna annagu miyaanu nahay lamukhrajuuna qaar la soo saaraya miyaanu nahay? Gaaladii baa sidaa odhanaysa. Waxay istifaamada caynkaasa u keenayaan istibcaad ay fogaysanayaan, waxay fogaysanayaan bacsi inuu jiro. Marka waxay uga jeedaan inkaar bay uga jeedaan, macquul maaha bay leeyihin nala soo saaro. Yaa siiqada su'aal ha u dhigaane, waxay uga jeedaan inay inkirayaan oo diidayaan. Laqad wucidnaa haada, waa kuwan caddaysanayaba. Laqad wucidnaa ay wallaahi allah baanu ku dhaaranay, dhaar baad qadari. Laqad haddaad aragto horteed waa inaad dhaar qadartaa, yaa waa inaad dhaar aad qadartaa. Wallaamu fii la afcalanna aw laqad aw lain ilqasamu qablu yuctaqad. Haddaad laqad ama la'in ama la afcalanna aad aragto, saddexdaa laam mid walba horteed dhaar baa la ictiqaadinaya inay dhaari ka horrayso, ima madkuuran wa ima muqadaran. Laqad wucidna ay wallaahi allah baan ku dhaaranaye, laqad wucidnaa xaqiiqee waa naloo ballanqaaday, haadaa kan baa naloo ballanqaado bacsiga ah, naxnu annaga ayaa naloo ballanqaaday, wa aabaa'unaa aabbayaashayana waa loo ballanqaaday, min qablu iminka ka hor intaan Muxamedba la soo dirin ayaa naloo ballanqaaday, horay baa naloogu ballanqaaday. In haada ay maa haadaa kani ma ahan, intu naafiye weeyo bimacnaa maa baa looga jeedaa. In haada haddaad aragto in oo ay ka daba dhacday ilaa, cala alitlaaq waxaad tidhahdaa markaysaga intaasi waa naafiyo, saa dheh.
Laakiin yadaan ilaa ka daba dhicinna waa dhacdaa inay naafiye noqoto. In cindakum min sultaanin bi haada, yacni waxa weye yadaan ilaa ka daba dhicin, dee waxa weeye naafiye inay tahay markaa way u timi mawdica iyo mawaadic kaleba. In haada ay maa haada, kani ma ahan, yacni bacsiga laynoo sheegaayo, ilaa asaatiiru alawaliin, ama qur'aanka laga tilmaamayo. In haada kani ma ahan ilaa asaatiiru alawaliin, beenihii ummadii hore ay sadareeyeen oo qoreen mooyaane wax kale ma aha bay yidhahdeen. Waa been bay leeyihin. Gaaladii baa saa tidhi. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladii inay markaa ka shakisan yihiin bacsiga iyo qiyaamada, inaynay markaa garanayn. Way jireen gaalada qaarkood oo oggolaa in bacsi iyo qiyaama jiro, laakiin waxay u badnaayeen gaaladu inay inkirsan yihiin oo dafirsan yihiin bacsi iyo qiyaama inuu jiro. Marka bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira, culammada qaar waxay ku tawjiihiyeen in laga tilmaamayo markay aakhiro tagaan baa aqoontoodii aakhiro ay u lahaayeen ay dhammaystirmaysaa. Yaa ama adduunyada miyaa? Bal hum fii shakin minha bal hum minha camuun. Tawjiihaasi waa waadix, waa cad yahay, waa sida Shinqiidi markaa uu maray ee uu doortay in markaa hadalka hore u dhacaayo aakhira ayaa markaa waxa weeye aqoontoodii ay dhammaystirmaysaa oo ay aad markaa ay u ogaanayaan o u garanayaan. Waa yahay. Ama fil aakhirati sideeda ha loo daayo, ama markaa bimacnaa baah laga dhigo oo markaa waxa weeye cilmiga ha lagu tacalluq siiyo, oo iddaaraka cilmuhum fil aakhirati ay bilaakhira, aqoontooday aakhiro u lahaayeen baa dhammaystirantay. Goortay dhammaystirmaysana laga tilmaamayo qiyaamada ama aakhiro laga tilmaamayo. Marka waxay la macno noqonaysaa aayadaha kale ee sheegaya inay aakhiro yacni aad wax u garanayaan. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, ya yacni arag badana oo maqal badana maalintay marka waxay noo imanayaan, maalintay Allah la kulmayaan, yacni aad bay wax u garanayaan, aad bay wax u arkayaan, aad bay wax u maqlayaan. Laakiin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Laakiin markaa daalimiinta ama gaaladu maanta waxay ku sugan yihiin baadi cad bay ku sugan yihiin. Markaa sidaasoo kale inay markaa la macno tahay. Fa basaruka alyawma xadiid, yacni marka waxa weeye basarkaana culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamayo cilmigii, in laga tilmaamayo. Ya waayo basarkoodu dee inay markaa si daciifa wax u eegayaan aayado kalea sheegaya, yanduruuna min tarfin khafiy. Waa yahay. Haddii la yidhahdo waa istifhaam baa macnuhu dhacayaa, ama sida Jalaalaynka ha la maro oo la yidhaahdo bal baa la macno ah, hal la macno ah mawdican, ama marka ha la yidhaahdo istifhaamkaaba la qadarayaa sida qiraa'aadka shaadka ah qaarkoodba dee ay akhriyeen, yacni markaa hamse istifhaama ay akhriyeen, waxay markaana noqonaysaa yacni in la leeyahay miyay markaa cilmigoodu aakhire miyuu gaadhay, ya aakhire miyay u aqoon yeesheen, miyay garteen? Kadib baa dee hadallada ka dambeeya caddaynaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladu inay bacsiga ama qiyaamada inkirsanaayeen. Marka haddii qiyaamada la inkiro inay gaalnimo tahay ayaa laga qaadanaya. Wa qaala aladiina kafaruu aida kunna turaaban wa aabaa'una a innaa lamukhrajuun. Markaasay waxay sheegayaan markaa warkaas in horeba loogu sheegay, laakiin ay tahay waxaynan rumaysan, aynay u qabaan inay been tahay iyo khuraafaad si ay u qabaan. Bal iddaaraka cilmuhum fi alaakhira, ka soo guurtaase iddaaraka waa gaadhay oo waa dhammaystirmay cilmuhum cilmigoodu fi alaakhirati, aakhire ayuu markaa gaadhay oo dhammaystirmay, ama aakhire gudaheeda ayuu dhammaystirmay cilmigoodii, ama aqoontii aakhire ay u lahaayeen baa dhammaystirantay. Wakhtigay dhammaystirmaysaana looga jeedo yacni wakhtigaa bacsigu dhaco ee ay markaa indhahooda ku arkaan bacsigii iyo jannadii iyo naartii iyo xisaabtii mid walba. Wejiga kale waxay tahay bal iddaaraka, ka soo guurtaase addaaraka hamse qadar, hamsatulistifhaam, miyuu gaadhay oo dhammaystirmay cilmuhum cilmigoodu miyuu dhammaystirmay oo gaadhay fil aakhirati aakhiro, ama fil aakhirati ay bilaakhirati, aqoontii ay aakhiro u lahaayeen miyay kaamil noqoto, miyay dhammaystirantay, miyay ogaadeen? Ilaa ay kaa waraystaan oo wax kaa weydiiyaan, yacani waxba ka garan maayaan. Bal hum fii shakin minha, ka soo guurtaase iyagu shaki bay kaga sugan yihiin, minhaa jihada markaa aakhiro ayay kaga sugan yihiin shaki, waa intay adduunyada joogaan. Bal hum minhaa camuun, ka soo guurtaase iyagu aakhiro xaggeeda waa ka indhala yihiin, bimacnaa ma garanayaan oo jaahil bay ka yihiin. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay, aidaa kunnaa haddii aanu noqonno turaaban Camuud aanu noqonno.
Yacnii idaadu waa darfun mutadamminun lishartin, waa daraf shardi koobsanaaya, mudaafun lishartihi mansuubun bijawaabihi. Qaacidadu siday tahay waa caynkaas. Yacni marka shardigiisaa loo idaafeeyaa, jawaabtiisana waa lagu nasbiyaa, sida jumhuuru naxwiyiin ay qabaan. Aidaa kunnaa haddii aanu noqonno turaaban camuud aanu noqonno, wa aabaa'una aabbayaashayna camuud ay noqdaan, nubcasu miyaa nala soo saarayaa dhammaantayo? A innaa annagu miyaanu nahay lamukhrajuuna qaar la soo bixinaayo miyaanu nahay? Marka bacsiga waa in la rumeeyaa jasadka iyo arwaaxdaba in la kulminaayo oo la soo celinaayo dadka, oo jidhkoodiina la soo saarayo oo la soo kulminayo, waa in la caqiideeyo la rumeeyaa. Qofka yidhahdo arwaaxda keliya bacsigu ku dhacayaa oo ajsaaddiiyo jidharhka la soo saari maayo, qiyaamadii muu rumayn iyo bacsigii, ee wuxuu noqonayaa mid gaaloobay buu noqonaya. Nacuudu billahi min dalik. Laqad wucidna, ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad wucidnaa xaqiiqee waa naloo ballanqaaday. Haadaa kan baa naloo ballanqaado bacsiga ah, naxnu annagaa naloo ballanqaaday, wa aabaa'unaa aabbayaasheena waa loo ballanqaaday min qablu iminka ka hor ayaa horay naloogu ballanqaado naloogu sheegay. In haada ay maa haada kani ma ahaan ilaa asaatiiru alawwaliin. In waxaa loo isticmaala afar macnaa loo isticmaalayo, mar naafiyay tahay, marna shartiyay tahay, marna zaa'iday tahay, marna mukhafafa min asaqiilay tahay. Afartaa macnay u timaadaa, afartaa macne ayay u timaadaa. Wajzim biin wanfi wazid wakhafifi aqsaamuha arbacatun faltacrifi. Yacni wuxuu yidhi, yani waxa weeye wajzim biin, in wax ku jasmi oo markay shartiyo tahay, wanfi wax ku nafiyo naafiye ka dhig, waa tan oo kale. In haada ilaa asaatiiru alawwaliin waa naafiyadii, waa naafiyadii weeye. Wazid wakhafifi waa zaa'ida iyo mukhafafa min asaqiila, aqsaamuha arbacatun faltacrifi. Marka tani waa tii naafiyada ahayd weeye. In haada ay maa haada kani ma ahan ilaa asaatiiru alawwaliin, beenihii ummadihii hore sadareeyeenoo qoreen mooyaane wax kale ma aha, waa beenihii hore ayay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu fil ardi, arlada korkeeda socda, fiidu waa bimacnaa cala, faanduruu eega kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu almujrimiin, kuwa gabood falay cidhib dambeedkoodu sidee bay ahaatay bal eega. Walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Walaa taxzan ha murugoon calayhim yaga korkooda ha ka tiiraanyoon gaalada. Walaa takun fii dayqin, cidhiidhi mid ku sugan ha noqonin, mima yamkuruun ay min makrihim, dhagartooda mid cidhiidhi kaga sugan oo ka diiqadoonaya ha noqon. Bimacnaa waxa weye ay laa tahtama bimakrihim, waxba ha u aaba yeelin oo markaysagaa isku weynan dhagartooda. Ya yacni ka dhig markaysagaa sidii waxaan jirin oo kale. Yaa Ilaahay un tala saaro, tawakkal cala Allah walaa tahtama bimakrihim, Ilahay baa kaa kaafinaya. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan mataa haada alwacdu, goormuu ahaanayaa kanoo ballanqaadkan ahi, in kuntum saadiqiin. Intii shardiyada ahayd waa tan. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina qaar run sheegaaya, yacni nooga warramoo goormuu ahaanaya. Qul waxaad tidhaahdaa casaa an yakuuna radifa lakum. Qul waxaad tidhaahdaa casaa wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yakuuna inuu ahaado radifa lakum miduu idiin soo dhowaaday bacdualadii kii wax ka mida tastacjiluuna aad dedejisanaysaan. Waxaad dedejisanaysaan wax ka mid inuu idiin soo dhowaaday buu mudan yaho xaqiiqo ku yahay. Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas. Wa ina rabbaka Rabbigaa laduu fadlin waa mid gallad u saaxiiba iyo nicmayn cala annaasi dadka korkooda uu ku galladaysanayo u nicmaynaayo. Walaakina akharahum ha yeeshee dadka badankoodu laa yashkuruuna ma shukri naqayaan. Wa ina rabbaka Rabbigaa la yaclamu wuxuu og yahay maa tukinnu suduuruhum waxay laabahoodu qarsanayso ayuu Ilaahay og yahay. Wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaan buu Allah og yahay. Wamaa min ghaa'ibatin wax qarsooni may ahaan, ghaa'ibadaasoo kaa'inatin fi samaa'i cirka ku sugan, jinsiga same la yidhaahdo ku sugan, waalardi iyo jinsiga dhul la yidhaahdo ku sugan, waa dhulalkii oo dhan iyo samaawaadkii oo dhan bay ku dhacaysaa, ilaa fii kitaabin kitaab inay ku sugan tahay mooyaane, qoraal inay ku sugan tahay iyo kitaab, kitaabkaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad. Allah wuxuu inoo sheegayaa In dadka la amraayo inay arlada socdaan oo ku cibro qaataan oo eegaan bal dadkii markaa xumaa ee mujrimiinta ahaa cidhibtoodu waxay ku dambaysay. Halaag iyo baaba bay ku dambaysay. Ya marka aayaddu waa caam, laakiin markaa cidda uga horraysa ee la amrayaa waa gaalada. Waa iyagaa lala hadlayey, iyagaana hadalladoodii la sheegay. Markaasaa lagu yihi sidaa ku dheh. Ya laakiin in arlada laga fekero, makhluuqaadka Ilaahay laga fekero, arlada loo fiirsado oo dadkii hore markaysaga la eego waxay ku dambeeyeen iyo cidhibtoodii laga fekero, waxa weeye waa arrin caama wey. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Xadiis markaa culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Albani labaduba ay taxsiiniyeen oo yidhahdaan waa xasan, wuxuu sheegayaa tafakkaruu fii khalqi illaah walaa tafakkaruu fi illaah. Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fekera, laakiin Ilaahay daatadiisa ha ka fekerina. Shaytaanku wakhtiyada qaarkood buu ka odhanayaa Ilaahay siduu egyihi, Ilaahay siduu yahay, sidee sifada Ilaahay tahay. Waxaa shaytaanka ha la wadin, iska tuur, dhilidgaree, waxaa iska tuur, niyadda ka khali garee. Yacni shaytaanka iska naar, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim dheh, yaa aamantu billaah dheh. Daaqadda xun ee qarmuunku kaaga soo gelayo waa la iska xidhaa. Daaqadda hadduu kaaga soo gelayo qarmuun, yacni marka aad iyo aad u qarmuun, ma iska daysanaysaa? Ma inta daaqaddu iska furraatay markaysaa marba aad iska yara babinaysaa un miya? Sax maaha saas. Waa inaad daaqadda iska xidhaa, daaqadda waa inaad iska xidhaa. Maraawaxaddana dee waa inaad shidataa si ay kaaga saarto, yacni markaa urtan qarmuun si ay kaaga bixiso. Marka waxa weeye waa in waxyaalaha markaa xun ee qashinka ah, ee afkaarta xun ah, ee shaytaanku ku soo tuuraya wasaawiska ah, waa in marka waxa weye aanad shaytaankii la wadin, waa inaad iska tuurtaa. Waa yahay. Marka makhluuqaadka Ilahay waa in laga fekeraa. Iqra'i taariikha id fiihi alcibar, dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Taariikhda akhri, waxaa ku sugan wax lagu cibro qaato. Dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar, waxaa lumay dad aan akhbaartii hore garanayn baa lumay. Ya marka arladii in la eego oo laga fekero, arlada la maro, yacnii meelaha ummadihii hore markaa meelihii laga halaagay meelo badan baa aasaartoodii muuqataa, guryahoodii baaqi yihiin oo yani khali yihiin. Inagii soo marray diyaaru Samuud, yacni waxa weeye guryihii ay ka samaysteen, buuraha ka samaysteen ee xordadeen, sidii bay u baaqi yihiin, iyadoo albaabadii iyo daaqadihii ka maqan yihiin. Marka waxa weye wax lagu cibro qaataa ku sugan. Qawmuluud meeshii lagu halaagay aasaartoodii baa muuqata. Yacni ummado badanoo la halaagay raadadkoodii baa markaysa waxaa muuqda. Marka waa in lagu cibro qaataa. Alcaaqilu man ittacada bigayrih walaxmaqu man ittacada binafsih. Cabdullahi bn Mascuud muxuu yidhi asarka uu ka soo wariyey Muslim fii muqadimati saxiixihi ku soo wariyey, alsaciidu man wucida bigayrih. Saciid waxaa hoo liibaanay man wucida bigayrih, kii khayrkii lagu wacdiyey ee ku wacdisoomay, kaasaa marka waxa weeye liibaanay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi ha ka murugoonin, walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin mima yamkuruun. Shaydaanku waxyaalaha uu doono dadka inuu ku dhibaateeyo waxaa ka mid ah inuu murugo u keeno. Ya murugo u keenaya iyo walbahaar. Wakhtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku rido dembi. Dembigii markuu ku dhaco uu marka hore u yasiro, u sahlo, u qurxiyo, ayuu marka dambena ku weynaynaya. Allah, khatar baad gashay, waad halaagsantay, waa caynkan, maxaa ku maydha? Yacni waxa weeye aad iyo aad buu ugu weynaynaya. Markaasuu dee markaana doonayaa rajadii inuu ka kaxeeyo oo uu yidhahdo dee kolleyba adiga waxba laga aqbali maayo, kolleyba adiga waxba laga aqbali maayo. Markaana dembi ka weyn dembigii horuu markaysagaa gelinayaa oo ah maxay? Dee towbada laga aqbali maayo, ahlu naar baa tahay. Marka waxa weye murugada shaydaanka waa in la iska jiraa. Shaydaanku waxa weeye qofka murugooyin buu u keenaya, soo jeediyo hurdaba murugada waa u keenaya. Yacani wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam riyooyinka qaarkood oo qofku ku riyoonayo inay ka mid tahay marka waxyaalihii shaytaanku qofka ku murugo gelinayo. Xataa hurdadii buu ugu imanaya, ka warran, hurdadii buu ugu imanaya. Markaasuu doonayaa inuu markaysaa riyooyin xun tuso si uu murugo geliyo, saasuu markaa doonaya. Soo jeedkuu ugu imanaya waswaas. Markaasuu wuxuu ku furayaa barnaamij ku saabsan yacni waxa weeye mustaqbalka inuu ka murugo geliyo, wuxuu sameeyey inuu ku murugo geliyo. Waxanaad samaysay, waxanaad gashay, wax kula mid adiga ma jiro, munaafiq baa baday tahay.
Dadku waxay ku moodayaan inaad wanaagsan tahay, waxaad tahay ruux markaysaa munaafiq oo khariban baa tahay. Markaasuu ku odhanaya waxba lagaa aqbali maayo. Mar wuxuu ka murugo gelinayaa yacni mustaqbalka, maxaad noqon doontaa, maxaa kula kulmi doona, maxaad heli doontaa, maxaad ku dambayn doontaa, wixii wanaagsanaa yusaa ku kac. Waa ka murugo gelinaya, ma qaban kartid, ma samayn kartid, waxaasaa kugu dhici doona. Marka waxa weeye waxaabay noqotaa xaala maradiya. Xasanka iyo murugadu xaalad maradiyay noqotaa oo markaa xanuun ah bay noqotaaba. Ilaa heerkaasuu shaytaanku gaadhsiin karaa, sabab ahaan u sababi karaa. Marka waxa weeye murugada waa in layska ilaaliyaa, farxa waa in la badiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Allah ku yidhi walaa taxzan calayhim, ha ka murugoon. Waayo murugadan wuxuu qofka kaga mashquulinaya camal wanaagsan oo uu la imanaayo. Camal wanaagsan uu la iman lahaa buu murugadii kaga mashquulinaya. Almashquulu laa yushqal. Qofku hadduu murugoodo waxba qaban maayo, waxaa laga yabaa inu iska fekero. Ya halkuu wax wanaagsan qaban lahaa ayuu ku mashquulinayaa wakhtigii inuu ku dhaafiyo murugada iyo werwarka iyo walbahaarka, waxa inuu ku dhaafiyo. Walaa takun fii dayqin mima yamkuruun, dhagartooda cidhidhi ha kaga sugnaan. Yacnii Ilaahay tala saaro, iyagana ha u aaba yeelin dhagartooda, Allah baa kaa kaafinaya. Ya ballanqaadkaa bacsigu goormuu dhacayaa bay ku odhanayaan. Haddaad run sheegaysaa noo sheega bal goortuu dhacayo. Oo haddii wakhtiga la sheegi waayo macnaheedu ma waxay tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu wakhtiga sheegi waayo macnaheedu ma waxay tahay ma jirto. Wakhtigu dhacayo Ilaahay baa la gaara cilmigeeda, waxay ka mid tahay mafaatixulghaybka. Ya ina Allaha cindahu cilmu asaacati wa yunazilu alghaytha wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu ghadaa wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shanta aayaddaa lagu sheegay baa mafaatixulghaybku yihiin, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray xadiiska saxiixaynka. Marka goortay dhacayso qiyaamadu Allah baa la gaara. Waxaase laynoo sheegay inay dhowdahay, laakiin xilli mucayana ayay dhacaysaayoo qarnigaasay dhacaysaa, sanadkaasay dhacaysaa, bishaasay dhacaysaa. Yaa taas laynaguma odhan. Ya waa qayb, waa qayb qaybabka ka mid ah. Allah waxau yidhi qul waxaad tidhahdaa siiruu socda fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda socda, faanduruu eega. Nadarkani waa nadaru tafakur waictibaar, waa nadar laga fekeraayo lagu cibro qaadanayo. Kayfa kaana, sidee buu ahaaday caaqibatu almujrimiin, kuwa gabood falay cidhib dambeedkeedu say ahaatay. Xaggee cidhibtoodu ku dambaysay? Dee halaag bay ku dambaysay. Walaa taxzan calayhim, yacnii korkooda ha ka murugoon. Walaa takun fii dayqin mima yamkuruun, ha noqonin fii dayqin mid cidhidhi kaga sugan mima yamkuruun, ay min makrihim, dhagartooda mid cidhidhi kaga sugan oo ka diiqadoonaya ha noqon. Macnaa ha u aaba yeelin, Allah tala saaro, Allah markaa tala saarato dhagartooda waxba markaa waxa weeye ha u aaba yeelin oo dan ha ka gelin. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan mataa hada alwacdu, goormuu ahaanayaa kan oo ballanqaadkan ahi, yacni ballanqaadka bacsiga la ballanqaadaya goormay dhacaysaa? In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegayo noo sheego goormay dhacaysaa. Qul waxaad tidhahdaa casaa, wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay an yakuuna radifa lakum, inuu idiin soo dhowaado, idinsoo fangashan yahay oo idiin soo dhowaaday. Qaruba iyo danaa iyo bay ku fasireen. Radifa waxaa loo isticmaalaa yacni marka waxa weeye rakuubka marka la fuulaayo, rakuubka marka la fuulayo, yacni fandambeedka ayaa la yidhaha radifa, yacni wuu fangalay ama wuu fangeliyey, ardafahu, radifa waa fangala. Yacni marka waxa weeye faraskii marka laba ruux wada fuulaan, dee kan markaa dambeeya ayaa markaa la yidhahdaa waxa weeye radifa. Marka dhowaanshaha laga tilmaamaya. Qul waxaa tahay casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado radifa lakum, mid idiin soo dhowaaday bacdu aladii kii wax ka mida tastacjiluuna aad dedejisanaysaan. Culamada qaar waxay yidhahdeen kan soo dhowaaday waxaa laga tilmaamayaa jabkii Beder ku dhacay ee lagu laayey ayaa markaa laga tilmaamaya. Bacdi kalena waa ka sii dambeeyaan. Markii leey bacdu aladii tastacjiluun, ya bacdi kalena waa ka sii dambeeyaan. Marka waxa weeye kan soo dhowaadayna waxay ku xambaareen bacdu ahlicilmi in laga tilmaamayo jabkii Beder la jebiyey ee gaaladii markaysaga halkaa la wadhay, taasay markaa ku xambaareen. Bacdi kalena waa ka sii dambeeyaan. Wa ina rabbaka rabbigaa laduu fadlin waa mid gallad u saaxiibaya nicmayn cala annaasi dadka korkooda uu ku galladaysanayo o u nicmaynaayo.
Oo wax allo waxa nicami de waa min Allah. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo idinku sugan oo nicmo ah xagga Allah bay ka ahaato ka timi. Walaakina aksarahum laa yashkuruun, ha yeeshee dadka badankoodu ma shukri naqayaan. Wa ina rabbaka rabbiga la yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu suduuruhum, waxay laabahoodu qarsanaysa ayuu og yahay, wamaa yuclinuun, iyo waxay muujisanayaan buu Allah og yahay. Yacani wax walba waa og yahay. Yacni shay dadku qariyaan waxa ugu qarsooni badan wax laab lagu qariyo oo aan afkaba lagaga tiraabin oo lagaga hadlin, laguma dhawaaqinba, laabtaa keliyaa lagu hayaa. Qof wuxuu qariyo taasaa ugu qarsooni badan. Ya marka Allah waa og yahay, wixii ay muujiyaanna Allah waa og yahay. Wamaa min ghaa'ibatin, mid qarsooni ma jirto ama mid qarsooni may ahaan fi samaa'i, samada markaa waxaa ku qarsoon, kaa'inatin fi samaa'i, yacni sifa ayaa markaa ghaa'ibo laga sifaynayo ayaa fi samaa'i lagu tacalluq siinaya. Waana dhici kartaa in wejiga kalena tawjiiha kale jiri karo in ghaa'ibada lafteeda lagu tacalluq siiyo oo la yidhaahdo wamaa min ghaa'ibatin, mid qarsooni ma ahaan fi samaa'i, samada ku qarsoon, waalardi iyo dhulka ku qarsooni, ila fii kitaabin, kitaab mid ku sugan mooyaane. Laakiin wejiga kale bay culamada qaarkood ay nasgareeyeen. Wamaa min ghaa'ibatin, mid qarsooni may ahaan, ghaa'ibadaasoo kaa'inatin fi samaa'i, jinsiga samaa gudaheeda ku sugan, samaawaadka ku sugan, waalardi iyo jinsiga dhul gudihiisa ku sugan, arlooyinka ku sugan, toddobada cir iyo toddobada dhulba, ilaa fii kitaabin, kitaab mid ku sugan mooyaane. Yacni may ahaan, yacni markaa ilaa fii kitaabin inay kitaab ku sugan tahay mooyaane, kitaabkaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad. Abaanadana loo jeedo abaana fahuwa mubiin, abaanadii laazimka ahayd loo fasiro, bayin laga tilmaamayo. Ina hada alqur'aana yaqusu cala banii israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Allah waxau yidhi ina hada alqur'aana, kan oo qur'aanka ahi, yaqusu calaa banii israa'iil, wuxuu uga qisoonayaa reer banu israa'iil akthara aladii, badanka kii hum iyagu fiihi gudihiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen ayuu badankoodii uga qisoonaya, uga warramaya. Wa innahu qur'aanku lahudan, hanuun weeye, wa raxmatun iyo naxariis weeye, lilmu'miniina mu'miniinta, yacni uu naxariis iyo hanuunba u yahay. Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmih. Ina rabbaka rabbiga yaqdii waa xukumayaa, baynahum dadka dhexdooda ayuu xukumayaa, bixukmihi xukunkiisu ku kala xukumaya, xukunkiisii cadaaladda ahaa ayuu ku kala xukumaya. Wa huwa alcasiizu, Allah waa ka haalibkaan laga haalib noqon, alcaliimu waa ka cilmiga badan. Fatawakkal cala allah, tala saaro Allah, tala saaro. Innaka cala alxaqi almubiin. Innaka adigu nebi Maxamedow calayhi salaatu wassalaam cala alxaqi xaq baad ku sugan tahay, xaqaasoo almubiini bimacnaa albayini caddaa ayaad ku sugan tahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa qur'aankan inuu ka warramaayo reer banu israiil waxyaalaha isku khilaafsanaayeen, reer banu israa'iil waxyaalaha isku khilaafsanaayeen badankoodii inuu ka qisoonayo ka warramaayo. Marka bacdi ka mida inaan laga warramin baa laga fahmayaa. Waxaa kaloo Allah inoo sheegayaa qur'aankani hanuun iyo naxariisba inuu muuminiinta u yahay. Marka maadaama muuminiintu ay yihiin kuwa ku intifaacayey, yaga keliya inuu u yahay baa laga soo qaaday, oo dee kuwii kale marka waxa weeye kuma intifaacin, kuwii gaaloobay kuma intifaacin. Khalaa'iqdana Ilaahay baa kala xukumi doona maalinta qiyaame. Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmih, yacni Ilaahay baa xukunkiisii ku kala xukumaya. Xukunka ilaahayna waa cadaalad weeyi, daahir iyo baatinna waa ku saabsan yahay. Axkaamta adduunya waxay ahayd cala adaahir, laakiin xukunka aakhiro daahir iyo baatinba waa la xukumayaa. Xukun marka aan inaba khata aqbalayn iyo geftoonna iyo jawrtoonna iyo dulmitoonna aan aqbalayn ayuu Ilaahay ku kala xukumaya, cadaalad ah. Ilaahayna waa cilmi badan yahay. Wa huwa alcasiizu alcaliim, waa ka casiiska ah ee cizada badan ee cilmiga badan weeye. Waxaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam, innagana waa layna amrayaaye, in Allaha uu tala saarto. Fatawakkal cala allah. Tawakulka Allah la tala saartaa waxay tahay waa alictimaadu cala Allahi wathiqatu yacni bihi, waana Allah la cuskado laguna kalsoonaado, yacni fii xusuuli annataa'ij maca alakhdi bialasbaabi almashruucati aw almubaaxa, yacni iyadoo lala qabo asbaabta shareecada lagu banneeyey ama la sharciyeeyey in la qaadanayo lala qabo. Asbaabtii waxay noqotaa asbaab mashruuca. Asbaabta mashruucii waxa weeye waa asbaabta ama waajibka ama mustaxabka ah. Asbaabta mubaaxina waa asbaabta xalaashee bannaan weeye.
Marka asbaabtaa in la qaataa waxay ka mid tahay tawakulkay ka mid tahay. Acqiluha am atawakkal? Xadiiskii muxuu sheegaya sunanka qaar soo wariyeen. Ninkii hasha watay miyaan xidhaa buuhi mise Ilahay baan u tala saartaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, icqilhaa wa tawakkal. Xidhna Ilaahayna tala saaro, xadhigga ha tala saaran. Waxaad isku daraysaa inaad sababtii la timaaddo xidho iyo marlabaadka inaad Allah tala saarato. Labadii baa la kulminaya, labadii ayaa la kulminaya. Waatii xadiiskii ay ku soo aroortay, low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu altayr tagdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen tala saaradka uu xaqa u leeyahay, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Shimbiruhu maxay sameeyaan? Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Waxay ka lahaan iyagoo gaajoonayo, yacni calooshoodu madhan tahay oo bog laaban. Waxaynay soo rawaxaan oo soo noqdaan iyagoo dheregsanoo caloola buurbuuran bay soo noqdaan. Marka xadiiska waxaa laga fahmayaa bay culammadu yidhaahdeen shimbiruhu inay Ilaahay tala saartaan. Haddaba markay Ilaahay tala saarteen ma buulalkay iska fadhiyeen? Maya. Waxay la yimaadeen xarako wanaagsan bay la yimaadeen. Xaraka waa dhaqaaqeen, sababtii bay la yimaadeen, way ka leheen. Ya Ilaahayna arsaaqda waa soo siiya. Haakada Allah waxau yidhi, ina hada alqur'aana, kan oo qur'aanka ahi, yaqusu calaa banii Israa'iila, wuxuu uga qisoonayaa reer banu Israa'iil aksara aladii kii badankiisa hum fiihi yakhtalifuun, iyagu ay ahaayeen qaar isku khilaafsan ay ahaayeen oo isku maandhaafsan. Waxyaalahay isku khilaafsanaayeen reer banu Israa'iil badankoodii waxaa ka warramaya qur'aankaa ka warramaya oo ka qisoonaya. Wa innahu qur'aanku lahudan hanuun weeye, wa raxmatun iyo naxariis weeye, lilmu'miniina mu'miniinta uu hanuun iyo naxariisba u yahay. Baadiduu hanuun uga yahay, naxariisna waa u yahay, yacni raxmadna waa u sababaya, raxmadna waa ku sugantay. Yacni waxa weeye sida markaa qur'aanku sheegayo waxaa ku sugan, yacni markaa raxmad baa ku sugan, raxmaddiina waa sababayaayoo dee jannadii baa lagu gaadhaya. Jannadu waa raxmad weeye, waa raxmadu Ilaahay abuuray jannadu weeyaan. Wa anti raxmatii, yacni markaa waa tii xadiisku sheegaayo raxmaddaydii baa tahay. Marka waxa weeye maadaamuu sabab u yahay raxmadda lafteedii sabab uu yahay oo jannadii lagu gelaayo, dariiqii jannada lagu gelayey uu markaa tilmaamayo, yacni saasna raxmad waa u yahay. Ina rabbaka Rabbigaa yaqdii waa xukumayaa baynahum khalaa'iqda dhexdooduu kala xukumayaa, bixukmihi xukunkiisuu ku kala xukumayaa, xukunkiisuu Allah ku kala xukumaya. Wa huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka qaalibkaan laga qaalib noqon, alcaliimu waa ka cilmiga badan weeye. Fatawakkal cala Allah, tala saaro Allah, Allah tala saaro, cid kale ha tala saaran, Allah qura tala saaro. Hadday cidi markaa waxa ku gacan qabato, ay wax ku tarto ama ku masruufto, madax ha noqoto, taajiriin ha noqoto, cid maalqabeena ha noqoto, ya yacni iyaga ha tala saaran. Ha odhanin marka waxa weye dee risiqaygu meel buu saaran yaho, yacni ciddaasa i ballanqaaday. Ya hadduu marka waxa weye madax markaa ay ku tidhaahdo cid madaxi aniga isku kay hallee anaa wax ka qabanaya, isaga ha tala saaran, ballanqaadkiisana ha tala saaran, Allah tala saaro. Haddii asbaabta marka aad iyaga tala saarato aad Allah ilowdo, dee waxay noqonaysaa marka waxa weeye sababtu sabab xaqiiqiyaba ha noqotee, nooc shirkiyaa soo gelaya, shirki asqara. Allah in la ilaawo la dooni maayo. Ictimaadka weyn waa inuu Allah noqdaa. Ee ciddan baa i biilinaysa, ciddan baa ii ballanqaaday, ciddan baa wax i siinaysa, ciddan baa tii waa ku shafeeco qaadayna, ciddan baa i tidhi markaa garab baan kuu noqonaynaa, anaa waxaa kaa yacni markaa hagaajinaya, anaa waxaa kaa baajinaya, anaa shaqadaa ku geynaya. Isaga ballanqaadkiisa iyo markaysa markaa ficilkiisa ha tala saaran, Allah tala saaro. Innaka cala alxaqi almubiin, adigu waxaad ku sugan tahay cala alxaqi, xaq baad ku sugan tahay, xaqaasoo almubiin bimacnaa albayini cad. Innaka laa tusmicu almawta, innaka adigu nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam laa tusmicu almawta, maqashiin maysid kuwa dhintay, waxba maqashiin maysid. Walaa tusmicu summa adducaa, walaa tusmicu maqashiin maysid asumma kuwa dhagahala adducaa'a yeedhmada maqashiin maysid. Idaa wallow mudbiriin, goortay jeestaan yeedhmo maqashiin maysid kuwa dhagaala. Mudbiriina ay jeestaan xaala kownihim mudbiriin, xaalay yihiin qaar dhabar jeedinaya ay yihiin. Wamaa anta bihaadi alcummi, wamaa anta adigu ma tihid Bihaadi alcumyi, kuwa indhahalaa mid hanuuninaya ma tihid, can dalaalatihim baadidooda ka hanuuninaya oo baadidooda ka leexinaya. Can baa lagu gudbiyey, marka macno sarfi baa ku jira, waxaa la tadminiyey macna sarfi. In tusmicu ila man yu'minu biaayaatina. In tusmicu ma maqashiinaysid, waa intii naafiyada ahayd bimacnaa maa, ilaa man yu'minu mid rumaynaya mooyaane ku kale maqashiin maysid, biaayaatina aayadaha yaga rumaynaya, oo fa hum yagu muslimuuna qaar muslimiina ah oo Ilaahay u ikhlaas samaynayo, Ilaahay keligii waxidayo keliyaynaya oo Rabbi u hoggaansamaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi innaka laa tusmicu almawta, kuwa dhintay hadal ma maqashiinaysid. Ahlucilmiga waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa gaalada oo ka dhigan sidii wax dhintay oo kale ka dhigan, ma maqashiinaysid, yacnii hanuunka maqalay aqbalayaan oo ku intifaacayaan. Kuwa dhagahala oo xaqa ka dhagala'na ma maqashiinaysid, yeedh ma maqashiin maysid. Inaad xaqii ugu yeedho maqashiin maysid maqalay ku intifaacayaan. Oo bimacnaa ruuxa dhagoolaha ah ee aan waxba maqlaynin, sida aanad cod u maqashiinaynin marka uu jeesto ee uu kaa sii socdo aanad cod u maqashiinaynin, ayaanad gaalada xaqa ka dhagala'na aanad hanuun u maqashiinayn. Dadka dhintay si aanad cod u maqashiinayn ayaa gaalada sidii wax dhintay ka dhiganna aanad hanuunka u maqashiinayn maqalay ku intifaacayaan. Asalkeedu waxay ku dhisnayd dee waxa weeye tashbiih, waa isticaaro. Yacni ka dhagaala waxaa loo isticmaalayay kii aan codba maqlayn, laakiin hadda waxaa loo soo isticaaraystay oo loo soo qaatay kii waxa weeye xaqa ka dhagahala'ah ee aan aqbalayn. Waxaa lagu matelay kuwa dhagahala inuu la mid yahay. Almawtana asaalatan waxaa la odhanayay kuwii ficlan dhintay baa la odhanayey ee geeriyooday. Dee gaaladii markaa xaqa aan aqbalin oo aan iimaankiiyo islaamnimadii la imanin waxaa lagu matelay almawta inay la mid yihiin. Marka asalkeedu tashbiih bay ku dhisnayd, asalkaa tashbiih noqonaya. Marka leeyahay kanna waxa weeye mushabbah iyo mushabbahu bihi, asaalatan saasuu noqonaya. Waxaana la ogsoon yahay mushabbah iyo mushabbahu bihiga waxa la yskaga shabbahaayo, mushabbahu bihiga ayaa asaalatan ku kamaal badan. Asaalatan wakhtiyada qaarkood tashbiih maqluub la sheego waxa weeye waa yacni qaliil, oo tashbiih maqluubku waxa weeye dee waa yaryahay. Haddii la yidhaho fulaanun kashamsi fi lwadaa'ati, yacni markaa dhalaalka iyo caddaantu kay ku badan tahay, mehebel mise qorraxda? Dee qorraxday ku badan tahay. Fulaanun kal asadi fi shajaacati, keebay ku sii kamaal badan tahay geesinimadu, mehebel mise libaaxa? Dee libaaxa. Fulaanun kalbaxri, bad buu la mid yahay xagga deeqda marka laga eegaayo iyo juudka, ya dee badda ayuu ku kamaal badantaha laga tilmaamaya. Marka maqal la'aantu waxay ku sii dhammaystiran badan tahay labada nooc ee laga soo isticaaraystay ee mushabbahu bihiga asaalatan ahaa bay ku sii kamaal badan tahay. Wejigaasay culammadu ugu daliishadaan amwaaddu inaynay waxba maqlayn. Culammada aayadda u daliishaday oo saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam qaar ka midii ay ku jiraan oo Caaisha ay ka mid tahay iyo a'immadii ka dambaysay ee ra'yigaa qaatayba wejigay ka daliishanayaan saa weeye. Kama qarsoona in aayadda gaalada looga jeedo, laakiin maadaama asaalatan tashbiih ay ku dhisnayd oo isticaaro ay tahay, macnahan iyo macnahaba waa faa'iidaynaysa. Cadamulismaacuna wuxuu ku kamaal badan yahay, maqashiin la'aantu waxay ku kamaal badan tahay labada shay ee laga soo isticaaraystay oo ah marka waxa weeye kuwii xaqiiqatan u dhagaahla'aa ee aan codba maqlayn iyo kuwii xaqiiqatan u dhintay oo ruuxdoodu jidhkoodii si kaamila uga faaruqday. Calaa kulli xaal, mas'ale culammadu isku khilaafsanyiin waa jirtaa oo ku saabsan xabaalaha marka la dul joogo ama amwaadda dusheeda lagu sugan yahay, codka korkooda laga odhanayo ma maqlayaan mise maqli maayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa maqlayaan, bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen maya, asalku waa inaynay maqlayn. Waxyaalaha soo aroorayna waxay ku xambaareen inay tahay xaalaad istisnaa'iya oo laga soo reebay.
Waxay deliishadeen culammada odhanaysaa amwaaddu haddii la dul joogo ama xabaasha dusheeda lagu sugan yahay codkii waa maqlayaan, xadiiska tilmaamayey xataa innahu la yasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaan. Marka maydka la aaso dadku ka soo geddoomaan ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo maqlaaya qofkaasi la xabaalay sanqadha kabahooda ay jaqafjaqaf leeyihiin u maqlaayo ayaa laba malag u yimaadaan. Markaasay deedna su'aalihii weydiiyaan. Xadiis waa kaa. Xadiiska labaadna waa xadiiska tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam gaaladii Beder lagu laayay inuu la hadlay oo uu yidhi hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa. Wixii annaga rabbi inoo ballanqaaday isagoo dhaba waa hellaye, idinku wixii rabbi idiin ballanqaaday ma hesheen. Markaasaa saxaabada qaar waxay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, waxaad la hadlaysaa dad markaa waxa weeye dhintay ayaad la hadlaysaa, qawman qad jayafuu. Ya markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahum al'aana layasmacuun, iyagu hadda way maqlayaan. Riwaayada kale waxay sheegaysaa maa antum biasmaca lima aquulu minhum, waxaan ku leeyahay idinku ugama maqal badnidin, bimacnaa sidaa u maqlaysaan si la miday u maqlayaan. Labadaa xadiis calaa kulli xaal culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay caddaynayaan inay marka waxa maqlayaan marka korkooda waxa laga odhanayo ama agtooda laga odhanayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waxay ku gaartay xaaladdaas, oo Qataada oo taabiciinta ka mida waa ka odhanaayo, Bukhaarina saxiixiisa waa ku soo arooriyeye, Ilaahay baa u soo nooleeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladaa Beder lagu laayey, yacni waxa weeye si uu markaa hadalka nebiga ay u maqlaan ayuu ugu soo nooleeyey. Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi baa odhanaya. Bukhaarina xadiiska markuu soo wariyo ayuu hadalka Qataadana keenaya, yacni taqriican wa tawbiikhan, soo hadalkaasi markaa ugu noqdo canaan kulul ya oo qalbigooda lagu dhibayo lagu garaacay, sidaasuu u noqdo. Waxay kale culamada qaarkood ay yidhaahdeen xadiiska laftiisa waxaa laga qaadanayaa taqyiid, waayo riwaayada saxiixa ku sugan waxay sheegaysaa innahum al'aana layasmacuun, hadda way maqlayaan. Marka saxaabigii yidhi waxa weeye ma maqlayaan, yaa rasuula Allahi ku maqli maayaan, ajsaad aan arwaax lahayn baad la hadlaysaa, kuna maqli maayaan, ayaa wuxuu yidhi innahum al'aana layasmacuun, hadda way maqlayaan. Hadda way maqlayaan waxaa laga fahmayaa had kale inaynay maqlayn, ila taqyiid baa ku sugan al'aana. Al'aana waxay leedahay mafhuum mukhaalafa laga qaadanaya, hayr al'aan inaynay maqlayn baa laga fahmayaa, maadaama si caama uu nafiyey uuna nebigu qayday. Taqyiidkaasi wuxuu faa'iidaynayaa yacni xaalka marka waxa weeye wakhtigaasoo kale aan ahayn ee khayr al'aan inaynay maqlayn. Taasina waxay noqonaysaa taqriir uu taqriiriyey. Culamada qaar baa saa u istidlaalay. Haakada xadiiskan tilmaamaya xataa inahu la yasmacu qarca nicaalihim, waxa markaa xaaladdaas maqalkooda loogu soo celiyey waa si markaa malaa'igta ay su'aalaha weydiiyaan. Siyaaqa xadiiskana macnaha noocaasaa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Cumuumaadkiina waa la istisxaabaya, ama waxyaalaha kale soo arooray iyaguma sugnaa. Ya waxaa ka mida xadiiska tilmaamaya maa min rajulin yamuru biqabri rajuli aladii yacrifuhu fi dunya wa yusallimu calayhi ila carafahu wa radda calayhi asalaam. Xadiis lagu soo wariyaa jira oo tilmaamaya nin soo maraa ma jiro xabaal qofka adduunyada ku yaqaanay xabaashii nin soo maraa ma jiro oo dabeedna salaamaa, inuu salaantana ka radiyo uuna garta mooyaane. Haddaanu adduunyada ku aqoonna salaanta ayuu ka radiyaa. Laakiin xadiiska caynkaasa ay culammada qaar yidhaahdeen waxa weeye Ibnu Cabdilbar baa saxiixiyey, culamada daliishata ee dambana markaa saasay yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi sanadka xadiiska ayay baadheen oo markaysaga markaa niqaasheen, dabeed markaysaga waxay sugeen xadiisku markaa inaanu sugnayn au daciif yahay, waana sida Albani waghayruhu ay ku tageen. Marka xadiiskaasi calaa kulli xaal ma sugna, xadiiskaasi ma sugna. Daliil baynu u haynaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaamta celinaayo.
Waxaana axaadiista ku soo aroortay salaamta in malaa'iga gaadhsiinayso. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alardi yuballiguunii can ummati asalaam. Xadiiska Nasaa'i waghayruhu soo wariyeen, waana saxiix. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'iga arlada wareegta oo ummaddayda salaamta iga soo gaadhsiinaysa. Axaadiis kaloo iyaguna salliga iyo salaamtaba sheegaya in la gaadhsiinayaana waa jiraan. Ya salliga laftiisa in la gaadhsiinayo xadiis kale oo sheegayaana waa jiraan. Wa salluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysumaa kuntum. Siday ku soo gaadhaysana waa biwaasitati almalaa'ika, waasitada malaa'igta ayay ku gaadhaysaa. Fa ina tasliimakum yablugunii, xadiis kale waa sheegayaa oo Diyaa lmaqdasi ku soo wariyey alaxaadiis almukhtaara. Calaa kulli xaal, adiladaasi waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiiyo salaamtu inay gaadhayaan, waasitada malaa'igtana ku gaadhayaan, inuu celinayaana waa jirtaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa sheegay: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Axad isalaamaa ma jira buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaadka waa ku salaannaa, maxaanu idhahnaa? Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Waa salaam nabiga la salaamayo. Dadka qaar waxay sameeyaan markay arkaan qof xajka qabanaya ama cumrada qabanaya inay yidhahaan: war qabriga nebiga haddaad tagto nebiga igu salaam, nebiga salaan iga gaadhsii. Baahi looma qabo inaad saa tidhaahdo. Ya malaa'ig baa kaa gaadhsiinaysa, adigu nebiga salaam. Salaamtaad salaamayso malaa'ig baa tabinaysa, qofkanaad sii faraysa uma baahna. Salaad kastaa tukatana waad ku salaamaysaa nebiga. Assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh. Nebiguna waa kaa celinaya salaamta. Yaana kugu yaraan adiga yana kugu yaraan. Ila salaad kastaa tukato atixiyaadkay ku jirtaa salaamtu, malaa'igtaasaana u tabinaysaa, nebiguna salaamtii waa ka celinaya. Ilaa radda allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Markaa nebiga salaamta inuu ka celinayo daliilkaas inu hayno. Laakiin dadka kale inay salaamta celinayaan wax daliilo cad uma hayno. Ya magaciisa miyaa loo sheegayaa? Waxba xaaje uma qabano taas. Yacani waxa weye kollayba haddii adigii salaamtii lagaa celinayo markaad salaamto in magacaaga loo sheego layahay hebel hebel baa la yidhaahdaa, ya iyo inaan la odhan faa'iida gaari kuma jirto. Daatee nebigu miyuu yaqaanaa? Dee waxa weye taas markaa ciddii hore u yaqaanu yaqaanaa. Waaya, calaa kulli xaal mawduucan waa saas weeye. Haddaba marka ayaan loo qaadanin marka laga hadlaayo oo culammada qaarkood ay leeyihiin xabaasha marka la dul joogo oo hadalka laga yidhaahdo korkeeda waa maqlayaan xabaalaha cidda ku aasani, daliil uguma jiro dadka amwaadda dhimatay baryaya inay yidhaahdaan meel kastaan joogaba waa iga maqlayaa weligu ama sheikh hebel ama weli hebel, yaa kumannaan kilomitir anoo u jira ayaan markaa halkaa uga dhawaaqayaa oo aan kala hadlayaa oo markaasuu codkayga maqlaya. Wax jira ma aha. Laa asla laha fi sharci, sharciga asal kuma leh. Maqalkan khaariqada ah ee caadada dillaacinaya ee min qaara ilaa qaara, qaaraadka adduunyadoo dhan yacni markaa la odhanayo waa wada maqlaya, wax jira maaha. Nebi Maxamed oo fadligiisa la garanaayo inuu waxa weeye nebiyadiiyo rasuulladoo dhan ugu fadli badan yahay oo khayru khalqi illaahi uu yahay, ayaan markaa odhan anigaa dhegahayga ku maqlaya aan odhan ee yidhi malaa'ig baa ii soo tabinaysa. Markaasay dadka qaar waxay leeyihiin haddaad Jaylaani barido, Cabdiqaadir Jaylaani, meel kastaad ka barido iyo meel kastaad uga dhawaaqdo waa ku maqlaya. Bal ka warran hadda baadidaas intay laagta. Ya Nebi Maxamed meel kasta oo lagaga salliyaba inuu maqlaayo laynooma sheegin, ee nebigu wuxuu sheegay in la soo gaadhsiinaayo. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alard yuballiguunii can ummati asalaam. Ilaahay waxaa u sugnaatay malaa'iga arlada wareegaysa oo ummaddayda iga soo gaadhsiinaysa oo iga soo tabinaysa salaamta. Ya markaa salliga iyo salaamta waa loo tabinayaaye, ma aha inuu markaa isagu dhegihiisa ku maqlayo, ma aha. Waa loo geynaya, xabaashaa loogu geynaya. Markaasay dadka qaarna leeyihiin weli hebel isagu meel walba waa maqlaya, wax walba, cod walba waa maqlayaa, meel walba waa og yahay. Warka noocaasa markay dadka qaar maqleen, yacni dhulkuu jabad jabad u joogaa Jaylaani Muuse, waxyaalahay ku markaa yani yidhahdaan bay ka mid tahay. Jabad jabad dhulkuu joogaa ayay ku leeyihin. Waa baatil waxaas.
Sharciga asalkuma leh. Ya annana waa nala jiraa Jaylaani Muuse yidhahdeen. Waxaasi waa abaatiil weeye, waa waxaan sharcigaa asal ku lahayn weeyi. Ya Jaylaani waa addoon addoommada Ilaahay ka mida, raxmadda Ilaahayna u baahan. Yacni weeyi inaynu barinno isaga gargaar weydiisanno laynooma sharciyeyn. Dadka waa in lagu xidhaa Allah, lagu xidhaa Allah, ay tala saartaan Allah, ay baryaan Allah, ay gargaar weydiistaan. Laakiin in la yidhaahdo sheekh hebel baa awoodda Ilaahay leh, oo hadduu ku yidhaahdo wax alla wuxuu doonaa waa dhacayaan, oo cod walbuu maqlayaa, oo cid walbuu u gurman karaa, oo dhibaato kastuu faydi karaa, dee waxaasi markaa shareecada asalkuma leh. Halkee shareecada laynagu yidhi awliye barya? Halkee laynagu yidhi markaa ruux dhintay barya? Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ya marka tan culammadu isku khilaafsan yihin waxay ku saabsan tahay xabaasha dusheeda marka la joogo, laakiin maqal khaariqa ah oo khawaariqulcaadaadka ka mid ah oo masaafaad badan yacni iyadoo loo jiido ama beled kale lagu sugan yahay ama qaarad kale lagu sugan yahay ama meel kale lagu sugan yahay ama masaafo dheer loo jiro xabaashiisii ayuu maqlayaa. Markaysaa markaa taas caalim ma qabo, culamada cid qabtaa ma jirto. Allah waxau yidhi: innaka laa tusmicu almawta, adigu maqashiin maysid almawta, kuwa dhintay waxba maqashiin maysid. Yacni gaalada ma maqashiinaysid, maqalay markaa aqbalayaan maqashiin maysid hanuunka. Walaa tusmicu maqashiin maysid asumma kuwa dhegahalaana adducaa'a yeedhmada maqashiin maysid. Idaa wallow goortay jeestaan, darfiya maxda ka dhig, mudbiriina xaala kownihim mudbiriin, xaalay yihiin qaar dhabar jeedinaya ay jeestaan. Qofka dhegahali'i markuu soo jeedo dee waxbaad fahansiin kartaayoo ishaaraadka iyo tilmaanta iyo afka dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaaluhu ku fahmi karaa. Hadduu mar dambe dhegabeelay oo sawdka sida loogu dhawaaqo yaqaanay, xarakada afka ayuu ka garan karaa waxaad ku hadlayso isagoo dhegala. Laakiin hadduu dhegala'aanta marka hore ku dhashay, ishaarada iyo tilmaamaha ayaa markaa wax lagu fahansiin karaa, lagu garansiin karaa. Laakiin hadduu sii jeesto dee codna maqli maayo, yacni waxa weye waxaad ku hadlaysana arki maayo. Wamaa anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim, wamaa anta adigu ma tihid, bihaadi alcumyi kuwa indhahalaa mid hanuuninaya ma tihid, can dalaalatihim baadidooda mid ka hanuuninayo ka leexinayo ka soo dabaalaya ma tihid. Oo bihaadi la tadmiiniyo bisaarif can maadaama lagu gudbiyey. Bacdu yidhina waa jiraan alcumyi laftiisaa lagu tacalluq siinaya, bihaadi alcumyi kuwa indhahala mid hanuuninaya ma tihid, can dalaalatihim baadidooda ka indhala. In tusmicu ma maqashiinaysid, in waa naafiya bimacnaa ma, ay maa tusmicu ma maqashiinaysid ilaa man yu'minu mid rumaynaya mooyaane biaayaatina aayadahayaga rumaynaya, oo fahum yagu muslimuuna qaar muslimiina ahaaday, Ilaahay u hoggaansamay oo Allah u khaalis yeelaya camalkooda oo Allah keliyeynaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuub ilayk.